بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala aayadda 94aad ka nimad ah Suuratu Tawba oon kusoo dhex jirnay. Waxaan kasoo sheekaynaynay oon kusoo dhex jirnay suuradda inteeda badan ay ka hadlaysay munaafiqiinta iyo xaaladahooda. Caawa waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala sida caadigooda ahaydba ayagoo dhaaranayo, cudur daaranayo, cudurdaaro been ah waxba ay ka jirin isku xirxirayaan arki doonaa. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, adiga ay ku cudur daaranayaan, idaa goortii rajactum aada noqotaan. Yactadiruun, way cudur daaranayaan, ilaykum, adinka ayay idiin cudur daaranayaan, idaa goortii rajactum aada laabataan, ilayhim xaggooda aad u laabataan. Qol leh baa la yidhi: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, rumayn ma hayno, lakum, adinka idiin rumayn ma hayno, qad nabba'anaa, xaqiiqe ee waxaa noo warramay, Allaahu, Alla baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina xaggood nooga warramay. Wasayara Allaahu, Alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina waa arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana waa arki doonaa. Uma ka bacdi turadduun, waa laydin celinayaa oo ilaa caalimi alghaybi, kan waxa qarsoon oo cilmiga lah, iyo washahaadati, waxa joogaba xaggii baa lidiin celinayaa, waa Alle. Fayunabbi'ukum, waa idiin warramayaa, bimaa shay buu inkaga warramayaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya ayaa layidhi. Qoladan kolkii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaswata Tabuuk uu ka soo laabtay ayay cudurdaaro been la soo shaqo tageen. Waa imaadeen oo waxay yidhaahdeen: Nabi Ilaahay ow, beerta ay igo'aysay, mid baa yidhi, mid baa yidhi islaantii baa iga umilaysay, mid baa yidhi wax baa iga kala daadsanaa, midba wax buu la yimaaday. Marka aad soo laabataan waxaabay la imaadayaan baa layidhi. Waxaad ku tidhaahdaa marka: idinkama yeelayno, idinkama aqbalayno, Ilaahay baa noo warramay wararkiinna oo waxaad tihiin waa la hayaa waay. Ilaahay wuu arki doonaa camalkiina wuxuu ku dambeeyo, wuuna og yahay xaqiiqatan markaa iyada ah, rasuulkana wuu arki doonaa, waana laydin celinayaa oo Allaha waxa qarsoon eed adinka aqoon u lahayn cilmiga ulibaa xaggii lidiin celin iyo waxa joogaba baa layidhi. Waana idiin warrami doonaa, wuxuuna inkaga warrami doonaa Alle subxaanahu wa tacaala waxaad ahaydeen kuwa suubi. Warkaan haddaa la yidhi ma war baa jira? Waxay rabeen inay wax isku xirxiraan, laakiin way suurageli waayeen warka isaga. Sayaxlifuuna, way dhaarani doonaan, billaahi, Alla bay ku dhaarani doonaan, lakum, adinka bay idiin dhaarani doonaan, idaa goortii rajactum, idaa goortii inqalabtum aada laabataan baa layidhi. Idaa goortii inqalabtum aada laabataan, ilayhim xaggooda aad u laabataan, litucriduu, saaad ugu jeesataan darteed bay u dhaaranayaan, canhum xaggooda. Ee fa acriduu, ka jeeso, canhum xaggooda ka jeesa baa layidhi nabiyow. Innahum ayagu rijisun, waa qurun, wa ma'waahum, hoygoodii halka ay geli doonaanna jahannama weeye. Jazaa'an juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa shay sababtii baan lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahayeen yagsibuuna, kuwa kasbada. Shayga ay kasbanayeenee xumad ahaa baa laga abaalmariyey. Waxaa la yidhi markaad laabataan ood noqotaan way dhaarani doonaan. Warkoodii waaba lasii sheegay, soo ma ogid? Maxay u dhaaranayna warkaan beenta u gurayeen? Inaan la sheegsheegin, laga sheekaynin, la farfaarin, xumadooda la sheegin, aan la ceebaynin, la eedaynin ayay diidayaan. Saa darteed bay u dhaaranaan baa la yidhi. Ee waxaan igaaba qurun eh iskaga jirsan waxa ay yihiin malaha, kuwan waa qurun.
Oo iskaga jeesa, warkoodaba dhegjalaq ha u siinin baa layidhi. Nacam, warkooda dhegjalaq ha u siinin. Hoyga iyo halka ay ku dambayni doonaanba waa jahannama, waana la abaalmariyo. Waxaa lagu abaalmariyey waa waxay kasbadeen, waxay kasbadeen mooy wax kale looma keenin. Marka nin xaalkiisaba lahaaya oo warkiisaba laga warrama, cudurdaar uu la imaada meel aqbali maayo. Ilaahay baa ka soo warramaya warkooda oo waxyiga ayaa soo degaya, meel ay wax ku qaryaanba ma leh. Beentoodii way caddaatay ilaa saddexa nin oo nacaawa arki doona mooye, inta kaleba been baa ku caddaatay. Waxay war oy taraarixinayeen been bay noqdeen, laakiin saddex nin oo sida runta u warrantay, cudurdaarna inay lahayn sheegtay, ayaa ayaga Ilaahay ka toobad aqbalay markii ugu dambeysay, iyagoo godoon dheer galay kadib. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum adinkabay idiin dhaaranayaan, litardow saad ugu raalli noqotaan baa inkaga dhaaran, inkugu yacni dhaaranayaan, canhum xaggooda saad ugu raalli noqotaan oo saxaabada kaleo asxaabta ah oo yacni idinka Ilaahay raalliga iska ah camal ay u noqdaan ayay dhaaranayaan. Wallaahi waxaan baa i haystay, wallaahi kan baan ahaa, wallaahi saan baan ahaa, warkaan ay gurayaan. Haddii ma ogtahay qofka beenlowga dhaar badan baa lagu aqaanaa. Haddaa aragtid nin been badan, dhaartaas wuxuu ku adkaynahayaa wax uu qarinhaya. Nin dhaar badan haddaa aragtid, wallaahi wasa, wallaahi wasa, wallahi wasaa ku ahay. Xataa waxaa la diiday markii wax la gadanaya in dhaarta lagu gato. Wallahi intaan uga gadan yahay, wallahi intaan u joogaa, wallahi intaan ku soo gaday, lama ogolo. Dhaartan faraha badan wax baa ku hoos jiro. Waxaa ku hoos jira waxay tahay nimankan waa qurun beenaalayaal wa muslimiinta kale ay raaligelini rabaan. Raggii naftooda iyo maalkooda Alle ka iibsaday, jihaaday, u bareeray dowladaha waaweyn, Ilaahayna subxaana qaadirkaahina ayagoo qaanimiin oo ka soo qanimaystay uu ka soo celiyey meeshii lib ka soo gaaray ayay leeyihiin urkooda gubinahay, munaafiqnimaa ku jirto. Markaasaa ninkii ka hor imaadaba ay dhaar indhaha ka gelinayeen. Fa in taradaw haddaad raalli noqotaan oo canhum xaggooda ka raali noqotaan, fa ina Allaaha eebbaweyne laa yardaa raalli noqon mahayo, canilqowmi dad xaggood ka raali noqon mahayo, alfaasiqiina daacada ee ka baxay buu yidhi Alle. Adinka hadday idiin dhaartaan ood raalli ka noqotaan xitaa, Ilaahay qolo faasiqiin ahoo daacadiisiiba ka baxday, wixii looga talagalay diiday, marba ka raali noqona ma hayo. Xadiid baa jira, xadiid qubuul dhaho Jibriil. Markii qofku Ilaahay ka raali noqdo, ahlu Jibriil baa loo sheegay, Jibriilna ahlu samo uu sheegay, ahlu samow hebel Ilaah baa ka raali noqdo, jeclaaday, jeclaada baa laleeyahay. Way wada jeclaana iyagana ahlu ard bay usoo naadinayaan ilaa ay dadka dhanba iska jeclaadaan, raalli ka noqdaan ninkaas isaga. Xadiidka qubuul baa leeyahay. Xadiid kaleeto oo isagana Imaamu Albani saxiixyeelaya wuxuu leeyahay qofka ninkii ku raaligeli dad, qofkii yani dadka ku raaligeliyo wax uu Ilaahay ku caroonayo, wax uu Ilaahay ku caroonayo qofkii dadka ku raaligeliyo, Ilaahay baa u caroonayo, dadkana u caraysiinayo. Caro Ilaahayna waa hela, dadkana waa u caroonaya, ka raali noqon maayo. Adiga waa kaas baa laleeyahay, adiga dadka xadiin laga baxay. Haa, ninkii dadka waxaad Ilaahay ku raali noqonaa ku caraysiiyana, Ilaah baa raalli ka noqdo, ummadaana kaga filnaado, ka raaligeliyo. Man arda annaasa bisaqdi nnaas kafaahu Allahu nnaas, waman sakhada Allaha biradi nnaas birida annaas wakalahu Allahu ila annaas. Xadiidka saas wey. Qofkii dadka ku raaligeliyo been iyo waxaan waxba ka jirin, Ilaahayna aan raalli ka ahayn, caro Ilaahayna waa helaa, caro naasna waa helaa. Dadkana waa lagugu diri, Ilahayna waa kuu caroonaya. Daa'iman adiga waxaa Ilahay raaligelinaya raadi, Ilaah baa ummadda kaaga filnaanaya. Bal wanaagaad fiiraad bes, Ilaahay raaligeli, ummadda kalena asaa kaa qabanaya. Waxaadaba hadday xaq yihiin dayacmi ma haysid.
Ama baatil iyo been haddaad isku soo dhoodhoobtid, adigay qoorta ku galayeen, geedkana kula gaari mahayaan. Waad eedi hadhow, Allow maxaa ii geeyey? Marka qofku intuu been sheegi lahaa, runta hadduu sheego, xadiidka soo ma ahayn, runta saaxiibkeed way badbaadin. Nacam. Alacraabu, reebaadiyuhu ayaa ashaddu adayg badan kufran, xagga gaalnimada ayaga ku daran waay, iyo wa nifaaqan, xagga munaafiqnimadaba. Wa ajdaru, ayaga ayaa habooni badan, anlaa yaclamuu, inayna ogaanin, xuduuda maa, shay xuduudii, anzala Allaahu, alle uu soo dejiyey, oo calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa uu ku soo dejiyey. Wallaahu, allana, caliimun, kii aqoon badan weeye, xakiimun, ee falsan, ee wax kastaba halkay leeyihiin dhigo, ee waxba meelba la gafin. Ayaddan waxay leedahay reebaadiyaha munaafiqiinta laba ah, tu reebaadiye ay tu reer magaal waay. Tan reer magaalka waa u tegi doonaa, laakiin ayaddan waxay leedahay munaafiqa reebaadiyaha kaasaa munaafiqnimadiisa ay adeeg badantay gaalnimadiisa. Ka waa shaydaan kabiir, nin sahlan maha ninka reebaadiyaha. Jafaafka iyo qildada iyo waxa yani qofka reebaadiyaha hanuun ma naxaan. Dadka reebaadiyaha waa dad iska ad adag yani. Saa darteed hal nabi oo reebaadiye ma jir, hal nabi oo baadiye laga soo diray ambiyada Ilaahay ma jir. Kulli reer magaaliyin bay ahaayeen, dadka magaalooyinka degan ayay ahaayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Ayad Ilahay waata ambiyada dhammaantood magaalooyinka laga soo tiray. Reebaadiyaha waa niman aad aad u qallifsan, wuxuu Ilaahay soo dejiyey iyo diinka la sheegana kamaba warqabaan oo xuduuddiisa waxba kama og. Duurkaas bay iska joogaan, jafaaf kooda zaa'ida. Qole reer baadiyaha Nabiga sala Allahu alay wasalam u timaado, waxay arkeen saxaabada oo ciyaalkooda dhunkan ay arkeen. Markaas waxay dhaheen, "War adinka ciyaalkaad dhunkantaan?" bay dheheen. Markaasuu haa uu dhah, haa ay dheheen saxaabada, "Annaka ma dhunkanay," dheheen ciyaal. Nabigu wuxuu ku dhahay sala Allahu alay wasalam, xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, nabigu wuxuu ku dhahay, hadduu Ilaahay adinkan naxariista idinka siibi, maxaa idin tari? Adig maxaan idin tari karaa? Dad uu Ilahay naxariista ka siibaa tihiin. Marka dadka reer baadiyaha waa dad aad u qallafsan, weli way si kala daran yihiinoo kuwa geela lahaa ugu dar, ahlu jafaaf waa fakhr, faan iyo ad adayg iyo waxaas bay ku dheereen kuwa reer geeljirta, waana kuwa qaabka darnago ugu wasaqda badan. Haddana waxaa ugu roon erleyda ugu jilicsan, xogoo xasiloonida iyo wanaagga yar ayaa erjirta ufa. Reer baadiyaha waxay dhahaan laba geelley faan bay isula degaan ku yihiin faan, laba loleyna khiyaana isula degaan, laba erileyn lilaahi iskula degaan ay dheheen. Reer baadiyaha naftooda waxay dhaheen laba geelley maanta laba iyo toban way isu faanaya. Hashaan ratiga heblaha dhalay, in hebel ha dhalay, hashaan waxaa ka soo jeedaa geeli meeshaan ka soo qaaday, hashaan firkeeda noocan ku joogay, hashaan camal geelina ku jirtaa, waxaan buu ku faanaya. Kuwaan ree looleydan waxaa la yidhi ayaga naftooda khaa'imiin oo waa isqiyaameeyaan. Waxaa la yidhi ninka ree looleyda looda ari aday biyaha u raadaysaa, maanta hadduu meel ku soo arkay biyo leh meel fog, subax ninkaan asagoo u sheegin ka guura, isagoon u sheegin buu iskaga guuri. Loodiisa markay noolaato unbaad kana ka war hela. Labada eriley lilaahi iskula degaan baa la yidhi, kana dhinacan uu ka saaxana, kana dhinacaas uu ka saaxana. Markaasuu leeyahay, war waraabaha ka celiyey, uu leeyahay, jac ka dhe, uu leeyahay. Waa isla odoodanayiin waxooda ka dambe labada dhinac ka jiifaan duurka Ilaahayna u dareersanayiin. Markii abaar dhacdana waa isla guurayaan, tago ay degayiin, ayaga waa lii ma qabo. Xadiidka dhahaya reegeeleyda iyo kuwa fardaha la ugu dardaran, kuwa erleyda ugu run, fi saxiixi Muslim buu ku sugan isagana. Marka reer baadiyaha waa niman halistooda ay badan tahay naftooda, niman halistooda badan tahay. Wa min alacraabi, reer baadiyaha, wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa kaloo ka mid ah man baa ka mid ah yatakhidu, ka yeelanayo, maa waxa yunfiqu uu bixinayo, maqraman, magdhow ama baad ka dhiganayo, Oo wayatarabasu sugaayo, bikum adinka in lida sugaayo, addawaa'ira musiibooyinka wareego, calayhim korkooda ay ahaatay, daa'iratu sawi ee xumaanteeda wareegto, xumaanteeda wareegto korkooda ay ahaatay. Wallahu allana samiicun kii maqal badan weeye, caliimun ee cilmi badan. Ayaddan waxay leedahay reebaadiyaha waxaa ka mid ah kuwa zakada ay bixinaanba ka dhiganaya magdhow ama bad, waana la baday lihi. Waa nin habeen dhexdaad aan ka soo sheekaynaynay oo nin saxaabi ayuu ahaa ay dhaheen, inkastoo nusuusta qaarkeed marka la fiirin warkaas sax noqonaynin, sax ma noqonayn culamada dhaheen. Maxaa yeelay ninkan nin saxaabi ah oo reer Badar buu ahaa fiican, laakiin qisada asaga la kor saaray xogaha ayuu ku jiraa war. Ninkaan nabigu u imaada sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Nabi Ilaahi ow, inaan xoolo yeeshtaan rabay, ii ducey." "War waxa yaraaba kugu filma, iska joogtid," baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ii duceey adiga, sakada iyo sadaqadii waxaanan bixina." Waa loo duceeyo, ergiisa sida daqsiga camal u dhalaa layidhi. Marka magaalada ka yari guuree, meel yar doc halkaas ah ayuu degay. Salaadihii soo xadiri waayey, duhurkii ma ma su u lahaa, duhurkii ma casirkii ma u lahaa. Meeshuu ka yara fogaadee meel fog ayuu degay, ergii magaalada lagu hayni waayey. Jimcaha keliix inuu imaado iyo bilaabay. Jimcaha si uu imaanay u imaanay, meeshuu waa ka sii fogaadee, meel fog uu degay. Marka dambe zakadaa la waajibiyey, waxaa la yidhi: "Kac, zaka ka soo qaada." War jizye miyaa u dhahay? Jizye, jizye maa laga qaada u dhahay? Muslimaan bahe, jizye maa le haye. Baad miyaa u dhahay? Baad, baad maa le. Jizye walaasheedna hadday ahayn, baadna ahayn, maxay tahay wax ay wadin? Waa ayadaas waxay la kala moogta. Waxaad waxaan yeelaa ma lehe, nimi hor halaada yidhi, xoolaha waa la dhaqaalaystay, bannaanka mara. Kolka waa iskaga soo tageen. Muddo dambe ay aayaad soo degeen aan soo maraynay ayaa soo degay, aladiina yalmisuuna almutawiciina min almu'miniin. Aayadihii markay soo degeen ayaa loo sheego, waxaa la yidhi: "Runiyahow, zakada bixi, ayadaa kugu soo degeen iyo waa halaagsantee." Xoolihii oo la soo orday nabigu u imaaday, aqbal buu yidhi, waa ka diiday dheheen. Nabiga kaa aqbali ma haddaad mar horeba diiday, iska tagaa la yidhi. Haddana Abubakar buu xoolihii u keenay xilligiisii, waa ka diiday. Wax nabiga kaa diiday kaa qaaday ma. Abubakarna waa ka diiday. Xilligii Cumar, Cumar waa ka diiday. Mar damba ayuu dhintay, sida iyada ayuu ku dhintay ninkaas isaga. Laakiin culamadu markaa soo jeedeen waxay dhaheen nin dembi uu galay ka towbad keenay iska raqiis, dunuub ka waaweyn baa laga towbad aqbalay. Ama ninkan xugun aan soo aqaanin baa soo degay, hadduu diidin uu ka towbad keenay, intaa kelix looguma towbad aqbali waayeen baa. Nacam, marka reer baadiyaha qoladaas baa ka mid qof ka dhiganaya waxuu bixinayaba magdhow, oo marka wuxuu ila sugaaba masiibo inay ku dhacdo daba tirtaa. Qoladan baa soo zakada bixiy iyo waxaan ku hayo horta mar un bay tirtirmi doonaane ayuu leh, asagay musiibada wareegto ku habsan baa layidhi. Wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa kaloo ka mid ah, man cid baa ka mid yu'minu rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo wayatakhidu ka yeelanayo maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurbaatin dhawaasho, dhawaashooyin ama dhawaasho ka dhiganayo cinda Allahi alle loo dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka dacooyinkiisa ka dhiganayo, inuu Ilaahay u dhowaado iyo rasuulka inuu duco u bixinayo xoolaha. Alaa hooy, inahaa ayadu qurbatun dhawaasho weeye, qurbatun dhawaasho ay ahaatay, lahum ayagu bay u ahaatay. Sayudkhiluhum Allahu, allana wuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda buu gelin doonaa. Ina Allaha allana ghafuurun kii dhaafid badan baa, dhaafid badan waa layidhi, ee raxiimun ee naxariis badan. Qoladan reer baadiyaha ma wada sinna, qoladan baa ka mid muuminiinta ah. Waxaa ka mid baa layidhi reer baadiyaha qolo waxa ay bixinayaan u bixinayo Ilaahay ugu dhowaaw, rasuulkiisana kuu duceeyo oo ku barakoow. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum baan arki doonaa. U ducooy, ducoodaada waxay u tahay xasiloone iyo baraka bay u tahay, u ducooy leleh. Barakada nabiga sala Allahu alay slam bay raadinayaan, inay u ducooy bay rabaan, qurbo Ilaahay agtiisa inay u dhowaadaan bay rabaan. Waa kuwa muminiin, taasaa qurbo ee dhawaasho ah. Ilaahayna wuxuu gelin doona baa layidhi nimanka naxariista Ilahay dhexdiisa naxariista dhexdiisa.
Marka ragga ma wada sinno, ragga reebaadiyuhu naftooda ma wada sinno. Qoladan baa ka mid ah nabigeena sala alla alay slam ciddii xoolo u keentay waa u ducayn jiray, allaahuma salli calaa aali abi awfa. Ha markay xoolo u keenaan oy zakada ay keenaan oy xoolahayna zakadooda waa kuwa nabi ilaahayow ay dhahaan, u ducaynay, u ducaynay. Waana arki doonaa ducadiisa sala allahu calayhi wasalam. Yactadiruuna way cudur daaranayaan, ilaykum adinkabay idiin cudur daaranayaan, idaa goortii rajactum aada laabataan, ilayhim xaggooda aad u laabataan. Qul dheh baa la yidhi, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn ma hayno, lakum adinka idiin rumayn ma hayno, qad nabba'anaa waxaa noo warramay xaqiiqee allaahu alla baa noo warramay, min akhbaarikum wararkiinna xaggood nooga warramay. Wasayara allaahu alla wuu arki doonaa camalukum camalkiina, warasuuluhu rasuulkiisana waa arki doonaa. Uma ka bacdi turaduuna waa laydiin celin, ilaa caalimi alghaybi waxa qarsoonkan uu cilmiga le xaggii baa lidiin celin, iyo washahaadati waxa joogaba, oo fa yunabi'ukum waa idiin warrami alle bimaa shaygii buu inkaga warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan baa layidhi, bilaahi alla ay ku dhaaranayaan, lakum adinkay idiin dhaaranayaan, idaa goortii inqalabtum aada laabataan, ilayhim ayaga aad u laabataan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu saa u jeesataan darteed ayaga aad ugu jeesataan, canhum xaggooda saa u jeesataan bay u dhaaranayaan. In la faarfaara ma rabaan, boogtooda in la sheega ma rabaan, balaa urka guubahaysa munaafiqnimaa ku jirto. Fa acriduu ka jeesa canhum xaggooda, innahum ayagu rijsun waa qurun, wa ma'waahum hoygoodana jahannamo weeye. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kugu kasbada baa lagu abaalmariy baa layidhi. Nacam. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum adinka ay idiin dhaaranayaan, litardow saad u raalli noqotaan, canhum xaggooda. Fa in tardow haddaad raalli noqotaan ood canhum xaggooda ka raalli noqotaan, fa ina allaha ilaahay laa yardaa ma raalli noqdo, cani ilqowmi dad xaggeed kama raalli noqdo, alfaasiqiina ee daacada alla ka baxay. Alacraabu reebaadiyuhu ayaa ashaddu darnaan badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimadaba, oo wa ajdaru habbooni badan anlaa yaclamuu inaynan ogaanin xuduuda maa shay xuduudii anzala allahu alla soo dejiyey oo calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ka soo dejiyey. Wallaahu allana caliimun kii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Wa min alacraabi reebaadiyaha waxaa kaloo ka mid ahi man cid baa ka mid ahi yatakhidu yeelanayo maa waxa yunfiqu uu bixinayo maqraman magdhow ka dhiganayo, oo wayatarabasu sugaayo bikum adinka in la sugaayo addawaa'ira musiibooyinka wareego, calayhim korkiisa, calayhim korkooda ayay ahaatay, calayhim korkooda ayay ahaatay daa'iratu sawi xumada tooda teeda wareegto korkooda ay ahaatay. Wallaahu allana samiicun kii maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Wa min alacraabi reebaadiyaha waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah yu'minu rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, oo wayatakhidu yeelanayo maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurbaatin dhawaashooyin ama dhawaasho ka dhiganayo cinda Allahi alle agtiisa looga dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka dacooyinkooda uu bixinayo darteed. Alaa hoy innaha ayadu qurbatun dhawaasho weey, lahum ayagu ayay u ahaatay. Sayudkhiluhum allahu allana wuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda ayuu gelini doonaa. Ina allaha alla ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Nacam. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والسابقون كوا هرمري Ee assaabiquuna kuwa hormaray, alwaluuna ee ugu horreeyey, ee min almuhaajiriina muhaajiriin ah, iyo walansaari ansaar ah, iyo waladiina akhyaarta ittabacuu raacay, hum muhaajiriin iyo ansaar raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, radia allaahu alla baa ka raali noqday, canhum xaggooda, waraduu wayna raali noqdeen oo canhu alle xaggii bay ka raali noqdeen. Wa acadda wuu diyaariyey alle lahum ayagu jannaatin beerooyin buu u diyaariyey, tajrii ay soconayso taxtahaa hoosteeda alanhaaru hubayaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa beerahaas dhexdooda abadan weligood. Daalika kaa ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu ee weyn. Liibaan hadaa waxtari sheekho waa taa baa layidhi. Haa, nimanka la yidhaahda wasaabiquuna alawaluun oo muhaajiriin ansaar ka mid ah iyo kuwa wanaagga ku raaciba, Ilaahay horta waa ka raali noqday, ayagana raali bay noqdeen baa layidhi. Intaa looguma herine beerooyin ay hubiye dhex marayaan oo maxaa kaa geeda timireedya ah, maxaa kaa cinab ah, maxaa kaa kalo muro ah ay ku wada dhex yeelaan ayay iska dhex daaqayaan. Hubiga midba intuu maraya, mid intuu maraya. Waxaa lagu sheegay jannada beerahaas inay ku dhex yeelaan hubi khamraa iyo mid caana ah iyo mid biyo ah, kulligoodna dhacankooda iyo dhadhankooda isbedeli ma. Biyaha tagoga maro muddo haddaa yeelaan sibir bay haystaanoo dhanaan bay noqdaan, wasaqna dusha ka fuushaa. Kuwa webiga maro waali hadduu ku soo daro way gaduutaan, way wasaqoobaan. Kuwa badda waa dhanaan, hubiga caanaha hadday muddo yeelaan way doorsamaan. Labanin lam yataqayar dacmuh buu Ilaahay leeyahay, caanaha dhadhankooda isbedelayn. Khamrada adduunka taallo qofku markuu cabo caqligaa ka taga, waa maskax wareera. Ama midda jannada laa, cantarabaqash male, madaxa ku wareera male, dhadhac male, doqonnimo male, waa saafi. Waxaasoo dhan baa jannada dhex yaal, meel laga sheekayni karo maaha. Ragga laakiin ciyaar kuma helin, la soco. Waasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina walansaar baa liyi. Ragga rag liid e maaha. Culimmadu waxay dhaheen waa kuwii raggan? Waxaa la yidhi hum aladiina baayacuu rasuula allahi sala allahu calay wasalam baycatu ridwaan wa hiya alxudaybiya. Nimankan saabiquuna alawaluun laleeyahay oo muhaajiriintii ansaarta iskugu jiro waa raggii baycatu ridwaan nabigeena sala allahu alay slam la baayacooday Xudaybiya xilligeedii. Waa xilliga cumrada intay soo aadeen suuratu Fatx, inaa fataxna laka fatxan mubiinan baan ugu tegi doonaa, laqad radia allahu can ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa baycadaas oy meesha ayada ka noqdeen, cumray u socdeen, Xudaybiyay ka laabteen amni daro darteed. Reer Maka iyo ayaa go'aan ku garan sanadkan iska laabtaan, sanadka dambana imaadaan. Waa tii Cuthmaan la diray ee mudduu meeshuu ku soo habsaamay, war loo keenay nabiga inuu xoog ku gala damcay. Marka dambena Cuthmaan imaaday, markaa markuu u keenayna aad meesha ka laabtay. Waa sanadkii lixaad. Xilligaas wixii ka horreeyey ragga joogay baa saabiqiin la yidhahdaa ragga dheh. Ragna waxay dhaheen waa asxaabu Badar, xilligeedu wixii ka horreeyey Badar, wixii ka horreeyey waa sanadka labaad hijriga wixii ka horreeyey dhaheen. Qolana waxay dhaheen war kale ay sheegeen kuwii qiblateynka labada qiblo u dukooday, Baytulmaqdis iyo xaramkaba iyo Kacbada labada u kala dukooday, oo marka horena intuu u dukooday, marka dambena intuu u dukooday, raggaas labada qiblo u dukooday bay dhaheen. Waxaasoo warba waa la sheegay. Isku soo koobo, nimankan wasaabiquun awalan loo leeyahay waa niman muhaajiriin ah oy hordhig u ahaayeen raggii Maka ka hijrooday. Rag meelo kale kasoo hijroodeen waa jireen, laakiin raggii Maka ka hijroodiya u asal ah iyo rag ansaar oo Aws Khasraj, labada qole ee degaysay Madiina ay ka mid yihiin, raggaan bay ahaayeen. Waaladiina ittabacuuhum kuwa la yidhahdo saddexaadna waa qoladii muslimiinta aheedee ka dambaysay ayagan wanaagga ku raac, raggaa waa baa la yidhi. Nacam, waxaan ugu tegi doonaa fi suurati Alxashr lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaan wansuruunaha, ayaddaas iyo aayaddii Ayadda ka dambeysay iitii kasoo dambeysay, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waladiina tabawa'u daara waliimaana, ee aayadda hor hadda akhrinay, iyo waladiina jaauu min bacdihim. Midda hore waa muhaajiriin, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wa ansaar waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani. Kuwa lehna waa raggii ka dambeeyey, muslimiintii ka dambeysay. Saddexdaad qolo culummadu waxay u daliishadaan qolada Raafida la yidhaahda ay Iiraan hogaamisa inay muslimiinta ku jiraan, maadaama saddexdan ay ka baxeen. Ayadan dambe waladiina jaauu min bacdihim waxay leedahay rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan bay leedahay. Qoladaana saxaabadii caynayeen, Abubakar radia allahu canhu wa ardaah iyo Cumar bay caynayeen. Marka saas darteed ayay ugu baxeen Raafida inay meesha ayada ay muslimiinta ka mid ahayn, maadaama ay saddexda qole lasoo sheegaba ay geleen halkaasay culimmada u daliishadaan. Nacam, almuhim ragga waa rag rag dhalay ee saa u guulaystay, saad maqlaysaanba. Wa minman cid waxaa ka mid ah xawlakum gaarashiina ah oo min alacraabi reebaadiye ah munaafiquun, kuwa munaafiqiin baa ka mid baa layidhi. Munaafiqiinta ilaa aad ka garata oo calaamadahooda iyo noocooda iyo qaabdhaqankooda iyo noloshooda aad ka barata baa mid mid lagugu soo sheegayaa. Way wadaa suuraddu. Wa minman cid waxaa ka mid ah xawlakum goonyihiinna ah oo min alacraabi reebaadiya munaafiquuna baa ka mid ah, kuwa munaafiqiin ah. Wa min ahli lmadiinati reer beledkana waxaa ka mid ah maraduu kuwa ku dulmurxay cala annifaaqi, nifaaqa korkii, munaafiqnimada korkeeda ku dulmurxay. Laa taclamuhu, ma ogidiin. Hadduu kuu sheekeeya been buu kuu sheegi, hadduu kula ballamo waa kaaga bixi, haddiid aaminto waa ku khiyaami, waa munaafiq. Naxnu annaka ayaa naclamuhum oo ku yidhi Ilaahay, sanucadibuhum waan cadaabi doonaa buu yidhi Alle, maratayni laba jeer, uma ka bacdina turadduun, uma ka bacdina yuradduuna waa la celin, ilaa cadaabin cadaab xaggiis baa loo celin, kaasoo cadiimi weyn. Cadaabka maratayn la leeyahay adduunka in la laayo, in la qafaasho, in la dhibo, cadaabalqabrigi kii weynayn oo u dambeeya agow, lanudiiqannahum cadaab aladnaa duuna alcadaabi alakbar ee kaletuwa. Nimankan munaafiqiinta ah, xadiid waa kii nabigeena sala allahu alay slam lahay, asxaabtayda waxaa ka mid ah 12 munaafiq, sideed ka mid ah laa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyar, jannada geli mahayaan ilaa uu geela ka gala yani sabalkhiyaad, cirbadda dunteeda. Xarigana waa la yidhahdaa oo doonta lagu xiro oo markabka kusoo xirto. Nacam, ilaa ay halkaa ka galaan janno geli mahayaan buu leeyahay xadiidkaas. Taa waxay ku tusinay daliil u tahay nabigeenna sal ly slam munaafiqiinta dhan garanayn, laakiin qaar baa loo sheego garanay. Maalinkii Tabuuk waxaan soo marnay ayaan habeen dhawata dhexdaa ah niman indhaha soo duubtay oo nabiga kusoo raacday geel jiir yar oo ka fuulay inuu ku dil rabeen. Oo Xudayfo warma, Xudayfow, waa 14 nin oo munaafiqiin oo inay dilaan rabeen, waana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buuri. Haddana muxuu dhahay? 12 baa ka mid ah, sideed ka mid ah janno geli maayo xataa yalija aljamalu fi sami alkaadu. Nabiga waa iskaga jiraan magu muslimiin ma ah, inay naftooda ku ilaashadaan ayay muslimiintu dhex joogaan bas, ayagaa isku ilaalinahay. Haddii muslimiinta laga reeyana, laa qadar Allah, xaggan kale iska maraya oo kuwa gaalada ay u sheekaynayeen fii suurati Nisa aan ku soo marnay, aniga aan ka celinayni waa in laayin lahaayeen. Haddii kuwaan rayaan soo in lama jirin. Dee munaafiq warkiisa waa taqaanaa, mogtaad lagaaga sheekayna ma. Xaggaan waxay leeyihiin soo in lama jirin, xaggaan waxay leeyihiin aniga aan ka celinay. Warkooda waa marka nimanka niman sahlan Ma wa miman cid waxaa ka mid ah xawlakum goonyihiin oo min alcaraabi reer baadiya munaafiquuna kuwa munaafiqiin. Wa min ahli lmadiinati reer beledkana waxaa ka mid ah maraduu. Maraduu waxaa la yihahdaa yacni shaabun amrad oo kaleeto, qofka dhalinyarada ah een weli gar usoo bixin, shaab amradaa la yihahdaa. Ama shajaratun mardaa ama farasun amrad, faraska aan timahan koro lahayn. Adigu waa murxeen, waa shay muraxsan, waxay la murxeen oy timaha ugu tageen munaafiqnimo darteed ay la murxeen, waa xasidnimo la murxayso ma la kaleeto. Waxay dadka dhahaan yacni munaafiqnimadooda dar waay rag kuwaana magaalka. Ama markii la lahay reebaadiyaha ayaa ashaddu kufran wa nifaaqan baa la yidhi, reer beledka xoogaha yara jilacsan oo xagga naxariista kuroon markii laisku fiiriyo reer beledkii reer baadiyaha. Laakiin nimankaan kuwa munaafiqiinta ay lafaha ka gashaa jira. Uma ka bacdi yuraduun, waa la celin buu yidhi Alle, ilaa cadaabin, cadaab xaggii baa loo celinayaa, kaasoo cadiimi weyn. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dunuubtooda qirtay, khaladuu waxay qaseen ayagana camalan camal kaasoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale kaasoo sayi'an xun. Camal san iyo ku xun ay isku qaseen. Ya marna dembigii soo gala, marna masaajidka safka hore soo gala. Waa kuwa sigaarka jaadka soo ruga mar safka hore soo gala. Ya soo lama dhihi karo kuwa jaad iyo sigaar iyo bakti iyo been isku dardara, haddana safka asaaba ugu horreeya dadka. Masaajidku hagaajina, safku dadka ugu horreeya, wax xun in lagu subiyo ma ogolo. Waka kuwaas waxaa la dhihi camalkooda xun iyo kooda san waa loo qiyaas. Magaca camal xumaa soo basaadu xagga tag la dhihi ma waa loo xisaab, waxooda xisaabay ku imanayaan bis. Marba hadduu jaad cunayo adhihin ade